Waa su-aal. Odayga 90 jirka ah ee isha la jeexay ee haddana isagoo ishii, maxaa la radaa, baasmaha ku xidhan tahay, maxaa feedhka loogu jiiday Canfareed ee walaalkeena? Haa, dee dadku ma hayaan nabaddaas. Waxaan ka hadlayno waa qadyad, waxaan ka hadlayno waa dalkayaga hooyo, maahin waddan kale oon anagu ka imanay maahino, waa dalkayagii aan ku dhalanay waxaan ka hadlayno, cidna ugama daba joogsanayno. Haa, waxaan leehay odagaa 90 jirka ah ee isha, maxaa la radaaye, opérationka qaba, maxaa loo dilay? Maxaa jeelka ugu jiraa? Nabadda la sheegayo maxay u heli waayeen reer Dikhil? Maxay u heli waayeen ummadda walaalaheena Canfareeda loo xidhxidhay? Maxay u waayeen? Maxay reer Cali Sabiix u waayeen? Si fiican ii dhegaystaa ummadda Canfareed, ummadda Fuurlabe. Waxaa lagu halgamaya horta waa iniga, cid kaloo lagu halgamayaa ma jirto. Jeelka la samaystana waa jeel jufo weeyaan. Haa, waa jeel jufo, amba weligiinba dhaha waa jeel Ogaadeeniya. War Ogaadeeniya waa Etoobiya, khariiradda Etoobiyaad kala garan laadiin, khariiradda Jabuuti baad kala garan laadiin. See wax u jiraan ayaad dhalan habaabinaysiin oo ayaad u tilmaamaysiin jeel Ogaadeeniya? War meesha ma Jabuuti waa mise Etoobiya? Maxaa inaga khaldan? Cawaantaasoo miidhan baa jeel Ogaadeeniya kuu diraysa, ka waran he? Ummadda indhaha xajaha kaga dhejinina, waa jeel jufo. Yaad u samaysateen? Hu ayaad u samaysateen? Waxaad u samaysateen reer Cali Sabiix baad u samaysateen, reer Dikhil baad u samaysateen, reer Tajooraad u samaysateen, reer waxaad u samaysateen Holhol, juskaa ilaa iyo heejadahaasoo dhan baad u samaysateen. Haye, war waxaa inii sheegayaa oo inii sheegayaa ummadda walaalaha iyo Canfareed iyo ummadda reer Cali Sabiix, waxaan leeyahay walaalayaal oo ini leeyahay, wax nabad la yidhaahda ma jirto. Haa, nabad wax la yidhaahda ma jirto. Hadday nabadi jirto, maxaa lagu xidhay odayga 90 jirka ee isha jeexan ee maxaa loogu jiiday feerhka? Sabab maxaa loo xidhxidhay jeenkii calanka soo saaray ummadda walaalaheena Canfareed? War Canfartu miyayna Waddani ahayn? Canfartu matu aad shalay toole aad lahaydeen iyo Canfaraya oo ku orkacsanaysaa, maantana matu aad sidii bacdira screenka aad u turteen bay noqotay. Maxaa inaga khaldan? Maxaa inaga khaldan? Ummadda Canfareed waa wadani, waa wadani, waa wadani, dhulkoogaa loo daayo, waa hadday dhega nugu yaalaan. Ummadda reer Cali Sabiix waa wadani, waa wadani, dhulkoogaa loo daayo. That's it. Waxaad ku maamusheen, maxaa la yidhahdaaye, gaajo, waxaad ku maamusheen biyo la-aan, waxaad ku maamusheen tacaddi, waxaad ku maamusheen dictator xun. Ha, maxaad ugu diidantihiin in ay calan baad sheegay waxay doonaan ha ka taagaan? War Canfar maad arkaysan inay wax taageen mise waxay calan bay soo yaro saareenu? Maxaa dadka u dhalan habaabinaysiin? Maxaa dadka u jihaynaysiin? Maxaa dadka u been raac samaynaysiin? Maxaa inaga khaldan? War ummadda majaahil baad moodaysaan? Maxaad ku haysataan? Waxaan leeyahay ummadda Canfareed, war nabaddaa la sheegaya ummadda reer Cali Sabiixow ma jirto. Haa, haramuus bay ku eg tahay. Waxaan leeyahay, maxaa looga jaray reer Cali Sabiix biyaha maanta? Maxaa looga jaray reer Cali Sabiix? Ma baambadii baa jabtay? Ma baambadii baa buushee noqotay? Ma baambadii baa la weeciyey? Ma qasabadii baa meel kale loo weeciyey? Ma qasabadii baa haramuus la geeyey? Say wax u jiraan? Ma ummaddaa loogu talagalay inay gaajo lagu diliyo haraad? Ma ummaddaa loogu talagalay iyagoo shoomeer ay ku jireen oo laysku ogaa inaa biyihii ay cabbayeena loo galay? Dee haddaba reer Cali Sabiix waxaan leehay oo ni leehay oo ni leehay, ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, weynigaa arkaya biyihii inaan la idinka jaray, shaqa la-aan la idinku xakumay, xitaa waxaa igu maqala inaa askar lagu daadiyey. War maxay geysteen dadkaa reer Cali Sabiix? Maxaa askarta loogu daadinayaa? Maxay geysteen? Maxaa laga ilaalinayaa? Ma cadowbaa?
Macadow shisheeyee noqday reer Cali Sabiixi, reer Tajoora. Maxaa khaldan? Dadkii waddaniga ahaa ee dhulka ku dhashay ee ciidda loogu yimid ee calanka lahaa ayaa loogu imanayaa dhulkoogii. Walaalayaal, taa maan ka yeelaynaa anagu? Maan ka yeelaynaa reer Cali Sabiix, reer Dikhil, reer Tajoora? War wax nabad la yidhaahda ma jirto. Haa, wax nabad la yidhaahdo anigu ma jirto oo ma arkayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarta reer Cali Sabiix, reer Tajoor, reer Belbela. Maxaa shoomeerka u soo arkay? Say wax u jiraan? Waar nabadda aad sheegaysin dhinac u dhigoo, aaway dhalinyartan? Dubloon bay haysataa, ayaa shaqo geysiin, ayaad u soo baxdiin, ayaad dowlad u tihiin, ayaad maxaa jira? Dadkii waddanigii maxaa ka dhigay shoomeer? Maxaa khaldan? Meeshantan ma dad kalaa loogu talagalay in laga shaqaysiiyo oo dadka waddanigaa lama rabo inay shaqeeyaan, soo maahin? Dee haddaba anagu waxaan leenahay, walaalahayow oo walaalahayow, tan iska dulqaada, tan iska dulqaada. Tu aad la sii joogayo maahin, tu aad maxaa la radaa arkaysaan. Weynigaa ujeeda waxa la samaynayo, weynigaa ujeeda dadkani waxay samaynayaan. Haa, anigu waan ila hadlay dhalinyaroy, waa nila hadlay. Dadka dhiiggale waxa weeyaan waa reer Cali Sabiix, waa reer Tajoore, reer Dikhil, reer Dhacasbiyo, reer Ubuk. Dadkaasaa dad dhiigle oo anigu aan garabkayga aniga mar walba ayii taagan. Haa, dadkan kale naf male iyo reer Belbela. Waxaa ini leeyahay walaalayaal, anigu waa inii baaqayaa, jaanka intoosku soo ururisaan iska saara kii lacagta lacag nagu kala jejebinaya, iska saara kii maxaa la radaa munaafaqa, iska saara kii maxaa la radaa labada wajile. Please and please, wax waa bedeli kartaan, waad bedeli kartaan oo waa lululi kartaan oo waad ka saari kartaan raggan meesha. Waa haddaad isku tegtaan, waa haddaanad isqabiilayn, waa haddaanad oran kan waa Canfar, kan waa Ciise, kan waa maxay, kan waa Soomaali, kan waa Furlabe, kan waa maxay. Waa haddaanad oran weeyaan ayaa dalka xoreyn kartiin. Haa, maxaa inii diidan inaad federaasiyo ka dhigtiin meeshan? Federaal inaad ka dhigtiin maxaa inii diiday? Waa ku salaamayaa habreer Leyla. Maxaa inii diiday? Maxaa loo diidayaa inay reer Tajoora ay goostaan? Maxaa loo diidayaa calan kay doonaan ha ka taagaan? Maxaa loo diidayaa? Lacagta halkay martaa adduunkuu soo diro? Maxaa loo diidaya reer Cali Sabiix inay go'aan? Ma waxaa loogu talagalay inay iska dhidhintaan dadkani waddaniga ah ee loogu yimida dalka? Ma waxaa loogu talagalay in la baabiiyo dadkan, iridda loo gooyo? Say wax u jiraan? De haddaba waxaan leeyahay reer Tajooro, reer Cali Sabiix, reer Dikhir, reer Belbela, war goosta. Wallaahi anu waa nigula talinayaa, waa nigula talinaya oo waa nigula talinayaa, oo sababtoo ah lacagta adduunka ay haramuus ku dhacaysa ayaa la kala qaybinaya, la kala baaqtaajinaya. Taasaan anigu la jeclahay dalkayga. Haa, taasaan doonayaa inay dalkaygu ay gaadhaan, reer Cali Sabiix ay goostaan, ay lacagtooda helaan, ay jeanku shaqo helaan, shaqo abuur ay samaystaan. Taasaan doonayaa inay jeanku ay booliis ay samaystaan iyagoo u gaara. Taasaan doonaya reer Tajooro inay booliis samaystaan iyagoo u gaara. Haa, taasaan doonayaa walaalayaal. Markaa waxaan leeyahay ree Holholna biyo la-aan baa lagu xakumay. Maxaa inaga khaldan ree Holholow? Waynagii dad wadaniya ahaa.
Biyaha maxaa yaa niga xidhay? Yaa niga xidhay biyaha? Say wax u jiraan ree Holholow? Waxaan u hadlayaa dadkaa walaalaha ee dhibaataysan. Cid kale anigu ma hadlo, dadkaa dhibaataysan yaan u hadlayaa. Xitaa waxaa la diidan yahay dadkii inay qirtaan bay diidan yihiin. War Cafare, si fiican ii dhegaysta. War waa inigan ina Cumar u raxaynaye, waad u raxlaysin 24 heures-kee. Bal waxaad ku tiraahdaan ina Cumar, ina Cumarow, miyaadna xasuuqday 91-kii? Bal intaa uun ku dhaha. Canfartaa la hadlaya, bal ku dhaha intaas, miyaadna xasuuqday? Haa, maya buu ni odhanayaa. Waan iska ogahay anigu, sababtoo ah qaarkii isaga lamid ahaa ee baraha bulshada ku jiray ee iska dhigaya maxaafidka ayaa ku yidhi Canfar maba xasuuqin. Bal si fiican ii dhegeysa, Canfaray. Canfar maaban xasuuqin, maaban arkinba ummad Canfareed meel ay joogtaba. War seed u arkeen Arxibo sidii loogu xasuuqay? Soo nagiina arkeen xabaaro wadareed loo sameeyey dadkii walaalahay ahaa ee Canfareed? Maxaa khaldan? Say wax u jiraan? Maxaa loo khabaynayaa dhiig Islaam? Maxaa loo khabaynayaa dhiig idlanoo ummadeed oo Canfareed? Maxaa loo khabaynayaa? Maxaa loo diidan yahay? Canfaray, si fiican ii dhegaysta, waad i dhegaysanaysaane. Waxaa ini leeyahay oo ini leeyahay, bal ina Cumar waxaad ku dhahdaan, war miyaadna dishay? Haa, hadduu ni iraahdo dee haddaba haddaana dishay, magti baan kaaga fadhinaa ku dhaha. Waa dhiig waxaa niga maqanay, waa dhiig ummadeed waxaa inagu yaa ku maqan reerkan. Markaa waxaan leeyahay, war bal xaqiinaa dhacsada, dadkaa la dilay xaqoogi waa inaad heshaan. Ummadda Samaroon waxaan leeyahay, war Samaroonow, bal ina Cumar waa dasheene oo inigaaba dadka ka xigee yaa, bal ku dhaha maadna xasuuqday oo ma jiraa oo ma qiranaysaa ina Cumarow waadna xasuuqday? Bal intaa un ku dhaha. Hadduu mayana yidhaahdana dee qaraar ka gaadha. Haa, maxaa dadka iskugu daraysaan? Kii aan ni dilinay kii kale maxaa iskugu daraysaan? Maxaa meeloosh ka keenay? Haa, war dadka beegsada, dadkiini dilay waa inaad beegsatiin, xabad xabad waa inaad u beegsatiin. War xitaa haddaan anigu aan ku jiray meeshaas, waa in aniga ay beegsataan xitaa, waayo cadaalad baa meeshan doonaynaa, ma ogtahay? Ummadda walaalaha ee Samaroon waxaan leeyahay, war xaqiina dhacsada, xaqiina waa inaad dhacsataan. Ummadda Canfareed iyagana waxaan leeyahay, walaalahayow, iniguna dhacsada. Ummaddaa Furlabe iyagana la dulmay waxaan leeyahay, war war ma liidihine mooyaan, marba dadkii dhiiga lahaa way ka baxeen meeshane. War balkaca oo xaqiina dhacsada. Anu waaba yaabanahayba, waxaan is dhahaa war lacagta lana adduunka uu siiyo yaa ayaa reer yar keliya la siinayaa, aaway dadkii kale? Hoos looma jiro. Xitaa waxaa la gaadhay, anuu si fiican ii dhegeysta, Samaroon iyo maxaa la dhahaa Soomaali iyo waxaan sheegay ummadda soo Canfareed iyo ummadda Furlabaan la hadlayaa. Maxaa raashinka loo geynayaa, maxaa la rahdaa, Saylac? Bil walba raashin baa la qaadayaa, Saylac baa laga dejinaya. Haa, maxaa loo geyn waayey Itoobiya dadka dhibaataysan? Maxaa loo geyn waayey ummadda walaalaha ee Canfareed loo geyn waayey saddexdaa magaalo? Maxaa loo geyn waayey dhulkaa dhiiggu ku daatay? Maxaa loo geyn waayey agoomaha? Maxaa wax loo siin waayey? War annagu waxaasaan ka hadlaynaa walaalayaal. Been annagu halkan uma soo galayno, dadna ma daafacayno, Ilaahay baa na dilaya annaga. Haye, bil walba waxaa la qaadayaa raashin, gaadhi intaa leegoo raashin ina Cumar daldalaya. Samaroon ma siinayo Somaliland la degan, Isaaqna ma siinayo, ma gaarsiinayo. Ayuu siinayaa mooyaan kiish dalooluhu wax ku ridaa baan u malaynayaa. War dadka ha la siiyo Itoobiya dhibaataysan ee xabadda loo dhiibay ee xoolahoogii la baabiiyey. Say wax u jiraan?
War dadka intood xabada iskaga hor keenteen, xoolahoogii aad ku dul baabiiseen, kadibna raashinkii aad sii lahaydeen xaq u lahaayeen ayaad halkaa u weecinaysiin. Ka warramahe, maxaa dalka loo dhaafinayaa? Kuwa gaajoonaya waddaniga maxaa loo dhaafinayaa ee dadkaygaas? Wallaahi dalkaygii way dhaafiyeen xitaa. Xaggee geenayaan? Maxaa nooga caba annaga halkaas? See wuxu jiraan ina Cumar? Halow, maxaa kaa khaldan? Maxaa dadka dhibaataysan ood u siin weyda raashinka? Markaa waxaan leeyahay, raashinka mooyaan kiish daloolaa wax lagu shubaa. Dadkana mooyaan dad shaqaysanaya maahin, dad xoola samaysanaya maahin, dad beera samaysanaya maahin, dad yacni gacmaha wax ku samaysanaya maahin. Ilaah baana dilayay. Maxaa uga bahay sidaa saddexdaa magaalo iyo Samaara inay xoolo sameeyaan, ay wax soo saar soo sameeyaan, ay diblomo sameeyaan mooyaan? Way gacmo laabanayaan. Bil walba waxay sugayaan raashin. Dalkaygina waa la dhaafinayaa raashinkii. Imagine, waxaasoo midhan baa ka xanaaqsanahay, wallaahi bilaahi, oo dalkaygii noogu yimid oo nagu xasuuqaya. War anu meeshan aanu dhashay, meeshaydan maxaa loo gaarsiin waayay raashinka halkaa laga bixinayo Somaliland? Maxaa iga caba Somaliland? Somaliland Isaaq lama siinayo, Samaroon lama siinayo, iyaa la siinaya? Dad aan shaqaysanayn baa la siinaya. Chaque mois kaste ma iga go'aysaa dadkayga waddaniga? Ma iga go'aysaa raashinkaas? Caanaa la bixinaya, daasad caanaa la bixinaya, saliidaa la bixinaya, bariis baa la bixinaya, weliba lacagaa dheer. Ka warrama, maxaa loo gaarsiin waaya Etoobiya? Samaara maxaa loo gaarsiin waaya? Maxaa loo gaarsiin waaya saddexda magaalo dadka dhibaataysan? War isku noqdaan ilaahay, ha isku noqda. Sidaad qabiilkiina iskugu xanuujinaysiinba dadkan qabiile ay u leeyihiin dee. Qof walba qabiilkiisu isku xanuujin. Iyaga u taalaa yaakhis dadkan. Anu mar walba madaxaa iga jabay, wallaahi bilaahi. Ma shaqaysanayaan mooyaan, bil walba waxay sugayaan raashin. Diflomo ma keenayaan. Halkaasaa raashin mar walba loogu geynaya. Ha xoolihii dalkayga loo weecinaya. Annaga waddaniga ahayn way ka dhiban yihiin dadkaygii. Maxaa dadkayga loo gaarsiin waaye? Shacabkayga maxaa loo siin waaye? Biyihii baa laga jarayaa, raashinkii baa laga jaraya, wax walbaa laga jarayaa. Imagine, shoomeer baa lagu qasbaya. Hay, iyaa la shaqaysiinaya? Dad kalaa laga keenaya extérieurka. Uf, wallaahi bilaahi, anu meeshan waan ka yaabo, wallaahi bilaahi. Dad bay u xidhan tahay, walaalayaal. Ha, dad bay u xidhan tahay, dad bay u xidhan tahay, dad bay u xidhan tahay, qabiil bay u xidhan tahay, reer bay u xidhan tahay, family bay u xidhan tahay. Canfarna ma matasho afartan qof ee ugu dhex jirta dowladda, dowlad sheega nima matasho Canfaray. Si fiican ii dhegeysta. Rag nimatalaa loo baahan yahay oo original ah, oo original original. Markaan leeyahay nin Canfara oo Canfaryad qaba oo caruurtiisa Canfara, kaasaa dadkiisa ka naxay. Hay, laakiin ku kaloo Soomaali ama dadkaa kale u dhaxay, war anigu taama aaminsani. Originalka ayaa dadkiisa ka naxaya. Ha, ra-iisul wasaaruhu nima matalo Canfaray. Si fiican ii dhegeysta. Ninkaas nima matalo, caruur Soomaali uu qabaa. Hay, Yurub baan joognaa, hooyada laga dhaqaaqaa. Hooyada waayo waa Soomaaliyad. Siduu nii matali karaa ninkaasi? Nin ni matala dhigta meeshaas Canfarey. Waxaan leeyahay ummaddaa walaalahaya, waxaan leeyahay Canfareed walaalahayow, kaca oo kaca oo kaca. Ummadda walaalahaya Furlaba waxaan leeyahay, war tolkayow kaca, war tolkayow, meesha inigaa ku dhiban, inigaa jeelka ka buuxa, inigaa jeelka la idinku camiray, inigaa jeelkan idii samaystay. Uqdad baa loo samaystay jeelkan. War maxayna haysta? Maxayna haysta? Jeelku naf male, naf male. Soo baxa, soo baxa oo soo baxa oo iska qabta dadkan. Waa fulay, wallaahi anaa inii sheegay caawa. Waa rag jilicsan, wallaahi naf male raggani, naf male oo male oo male oo male, oo wax iskama celinayaan. Way cabsoonayaan. Iminka dad baa noo imanaya, jabhad baa soo socota, maxay kalaa soo socda? Bal ka waran, laba jabhadood baa soo socotay ku leeyihiin. Saasay u cabsoonaya, futadaasaa u furtaa lagu leeyahay. Ka waran, lama seexan toddobaad idlan, lama seexan. Waxa igu maqlay in Haramuus la seexan toddobaad idlan ayaa laga cabsoonayaa.
Dee cadow kaleba iyagu ma raadinayaanba. Cadow waxaa noqday shacabkii. Shacabku waa kee? Waa shacabka heejadahaaba waa laga baqayaa. Waa labadee, waa Tajooriya waxaa laga cabsoonayaa, waxaa weeyaan Cali Sabiix. Maxaa looga cabsoonayaa? Shacabku maxay geysteen? Shacabku maxay geysteen oo maxaa looga cabsoonayaa? Haa, waxaa inii sheegaya waa dadka waddaniga waxa laga cabsoonayo. Anugu markaas waxaa u eegay waddaniga ayaa laga cabsoonayaa. Kaca, gacmaha isqabsada, reer Cali Sabiix, reer Dikhil, waa wada degtiin, dad walaalaa tihiin. Anigu intaasaan leeyahay, dad walaalaa tihiin. Canfarey oo inii sheegaya ina Cumar Geelle, yaa ina Cumar Geelle waxba iskuma tihiin Canfarey, waxba inagama dhexeeya Canfarey ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle miyuuna ahayn ninkii 91-kiina xasuuqay? Ina Cumar Geelle miyuuna ahayn ninka imika calankiina nii diidan? Haa, ayaa calankiina diidan Canfarey. Anagu calankiina ma diidani Canfarey. War anagu calankan aan u dhimanay ee Maxamuud Xarbi naftiisa ku waayey ayay reer yar qaateen, ay keligood wax ku cunaan. Canfarna waxaan leeyahay, waa calankan anagaa ku dhimanay oo ku dhimanay oo ku dhimanay oo waxna kuma haysanee. War kaa doontiin soo qaata walaalaya, kaa doontiin taagtaan leeyahay. Anigu meeshaan ku kufay anigu Canfar uma tilmaamayo. Meeshaan anigu ku kufay oo Furlaba ah oo maxaa la radaaya shanta gees layga yaqaano oo Soomaaliyana taalo ka dhisan oo naftayda u waayay dalkayga, yaa anigu Canfaruguma baaqayo. Ma oranayo calankan Canfare qasab ku qaata, ma oran karo. No, anaa waxba ku haysan. Dad aan u dhiman baa calankayga ku harsanaya, dad aan u dhiman baa calankayga wax ku cunaya, dad aan u dhiman baa calankayga wax ku intifaacsada. Marka waxaan nii sheegayaa, wacalaykum assalaam Lubsin Waaq, waan ku salaamaya inaadeer. Waxaa inii sheegaya Canfarey, Furlabow, Soomaaliyey, waxaa inii sheegaya oo inii sheegaya calankan anagaa ku dhimanay, anagaa wax ku weynay, anagaa xaqayagii aan weli hataa ku laanahay. War annagaa nala beegsanaya. Markaan leeyahay, yacni wax beena maahin waxa meesha usoo galay walaalayaal. Maxaa jabha looga soo qaatay Samaara? Maxaa jabha dalka loogu dilay? Haye, maxaa Fu'aad Yuusuf Cali Etoobiya looga soo qaatay oo loogu dilay dalka oo loogu haystaa jeelka, jeel jufo? Maxaa loogu haystaa Fu'aad? Ma isweydiiseen? De haddaba inigaa cadowa, inigaa cadow inii arkayaan raggani. Haa, inigaa cadow inii arkayaan, iniguna sadiiq baad u arkaysiin. Sadiiqiina maahin, waa cadowgiina dadkani, waa cadowgiina oo waa cadowgiina oo waa cadowgiina. Intaa bes ila fahma. Qofka Canfare amba qofka Fuurlabe yidhahda ina Cumar Sadiiq baana, wallaahi qofka ha laga daba tago wuxuu yahay. Uma malaynayo qabiilkaa inuu yahay, uma malaynayo, waayo qofka farakha ayaa yaa ilaaway wixii lagu sameeyey. War seed u ilaaweysin ninkii shalayna xasuuqay? Seed u ilaaweysin? Ma umul baa tihiin Canfare iyo Furlabo? War dadkaygaa dhibaataysan baan anigu u hadlaa bes. Canfar waxa aniga laygu haystaa, Canfar see walaal ula noqotay? War anigu laba weji ma lihi. Haa, Canfar kuma orkacsanayo. Shalay dadkii Canfar ku orkacsanaya maanta way caayayaan Canfar. Maxaa keenay cayda? War shooligii shalay toola lahaa yii Canfaray soo baxa tago ruuto, maxaan rahaayey Dikhil, maxay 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 Cali Sabiix soo baxa, sunigii lahaa shalay baryootamaya jaambad watay. Maxaa maanta keenay cayda inaa ummad ilan aad caydiin oo islaamoo nila diina oo deris aan nahay? Maxaa keena oo walaal aan nahay? Maxaa keenay inaad caydiin? Maxaad ugu sheegi lahaadiin xasuuqu uu geystay ninkani? Maxaad ku dhowraysaan? Waryaa meesheeda ka baxa. Jisiga aabbahaa was adaa maangaabe dulliyahow. Maangaab haddaad ahayn ma meesheedaad ka caytami lahayd? Ka bax aabbahaa iyo asalkaaga was. Jisigii aabbahaa was.
Waxaan nii sheegayaa, waa maangaab oo waa maangaab oo waa maangaab, waayo dad waddanaya muu xasuuqeen, dad dhulka ugu yimid muu xasuuqeen Itoobiyaanka xun. Annagoo fuurlabu naga bilaabay, Canfar way nagu eegaysa shalay, maantana Canfar buu socdaa. Laakiin anigu Canfar shalay hadday igu eegtay, maanta anigu wallaahi indhaha ficli qoon burkaa dhamaan leeyahay. Haddaan fuurlaba ahay, ummadda Canfareed xaqayga ha hesho, ummadda Canfareed calankeyga ha loo daayo. Calankan annagaa ku dhimanay, waxna waa ku weynaan leeyahay. Taaga Canfaray, anigu dakooh baan ka ahay Canfar, meeshii doontaa ka taagta calanka. Fédération baan meeshana ka dhigaynaa. Haa, sidaasaan wax ku cunaynaa. Annagu maxaan u weynay iideyga iyagu ku cunayaan lacagteeda? Ma cawaan baan nahay Canfaray? Ma cawaan baan nahay? Haddaan cawaan nahay ii sheega caawa. Cawaan haddaan nahay oo lacagteedii oo xoolahaygii oo lagu dul cunaya dalkaygii, dee waa okay, cawaanimadan baa weligan ku jiraynaa. Haddii kalena waan isqabsanaynaa gacanta, waan ka degaynaa dalkoon, waan xoraynaynaa oo waan xoraynaynaa oo cadowgaan ka xoraynaynaa Canfaray. Goorma Canfar walaal noqoteen? Weliba saasayni leeyihin, ka warramahee. War aabihi wasaan inaa baloogaan moodaye qaracan bilaa ahliga. War iga bax khadka, aabbahaaye laangaabkaa tahayba, was laangaab yaw kala jeeda ee cawaanka. War waxaa inii sheegayaa, war ummadda aad xidhxidhaysaana ha laga daayo sidan, ummadda aad dhiiggooga xalaalsanaysaan ha laga daayo. War shalay aqalka Fu'aad intoo loogu degaa hablo yaryaraa intoo diginta laga dhigay. War aniga maxaa iga qaylisinay? War anigu xaqaygii baan dalka ku waayey, wallaahi xaqaygii baan dalka ku waayey anigu. Hay, war anigu gabadh Isaaqaan istirirnay. Maxaa ii keenay ninka jufada ka soo jeeda? Maxaa ii keenay uu aniga ii tuuray, uu hooyada u tuuray, oo maxaa aniga laygu xidhay? Anigu xaqaygii baan raadinayaa dalkaygana, ilaa inta xaqayga aan helayana ma aamusayo. Haa, jufaa meeshan haysata, maalinta ay noo dhigto dalkayga yaan anigu daynayaa? Ma daynaya intaa kale. Waana cadow, waana cadow, waana cadow. Canfare cadowgayga maahin, Etoobiya cadowgayga maahin, Kenya cadowgayga maahin, xitaa Soomaaliya cadowgayga maahin. Cadowgayga waa ninkan iyo jufadiisa weeyaan. Haa, cid kaloon iska eegaya anigu ma jirto. Canfare inigana waa inii sheegaya, anigu ma aqaan qabiil, kuma taageeraya ninkaa gaalkaa xun, qabiil wallaahi kuma taageerayo. Dad walaalahayuu maanta xasuuqayaa oo Canfareed. Haa, dad walaalahaya ayay xasuuqayaa oo deriskayga oo derisaan nahay oo Dikhil wada degno. Maxaa loo xasuuqayaa? War calan baa sheegaysaa, waxay doonaanaa ka taagan. Anigu maxaa la radaa, je suis d'accord avec e. Ha, iyagaan anigu taageersanayo oo taabacsanayo oo taabacsanayo. Annaguna calankanaan ka taagaynaa Cali Sabiix. Nabaday, nabaday, nabaday. Dad gaaraa nabadda la sheegaya wax ku cuna. Canfaray, si fiican ii dhegaysta. Furlawa, si fiican ii dhegaysta. Dad gaara ayaa nabaddan wax ku cunaa. Soomaaliya, si fiican ii dhegaysta. Aaway ummaddii Isaaqa iyagana? Ha, ummadda Isaaqa iyagana iyagoo wadanaya ayaa la dhaafay, waa la dhaafay dadkii wadaniga ayaa dhulka u dhashay, walaalayaal. Ha, mooyaan dadka kale la shaqaysiiyo, dad kalaa la shaqaysiiyaa. Ummadda Garabuusina iska badaa warkooga. Intoo la xasuuqay ayaa shaqo la'aan loogu daray, bilaa dubloom loogu daray, waxaa loogu daray bilaa ardirasaas, bilaa bas. Ummadda Gadabuursi way dhiban yihiin, walaalayaal, wallaahi way dhiban yihiin oo way dhiban yihiin oo way dhiban yihiin. Oo waddanka waxaan doonayaa in ummadda Gadabuursi sharci ay ku helaan, sharciga anigu Yurub ku haysto inay iyaguna dalkooga ay ku dhasheen ay ku helaan baan doonaya.
Haa, waa dad nasaba Gadabuursi, waa dad walaalahaya Gadabuursi, waa dad masaakiin oo ila degan Gadabuursi oo wadaniya. Maxaa loo caayayaa? Maxaa loo xasuuqayaa? Maxaa dhiigooga laysku marinayaa? Maxaa loo oranayaa Generaal Mo baa ku dishay? Maxaa loo oranayaa? Maxaa loogu fiiqi lahayaa farta dadkii dilay? Maxaa loogu fiiqi lahayahay? Maxaa inaga khaldan Gadabuursiyo? Gadabuursiyo, maxaa inaga khaldan? Askarta soo raadiya. Madaxa askarta waayo, ka ku xiga waayo, ka kale waayo, ka kale waayo, ka kale waayo, exactiha sii wada. Ha ayaa haddii dhibaato la geysanaya yaa geysta? Madaxa askartaa geysata. Waayo madaxa askarta? Ma Gadabuursiba? Ma Fuurlaba? Ma Cafarba? Waayo dee huu farta ku fiiqa oo meel ku qorta oo hadhowto laka shaqeeya oo ka shaqeeya Gadabuursiyo. Haddaad doontid Somaliland ku heshayaa, haddaad doontid dibadda ku heshayaa, haddaad doontid dalka ku heshayaa, meeshaa joogtid dhiigga kaga nuug bas. Intaasaan kuleeyahay reer Gadabuursiyo. Waxaan leeyahay ummadda Canfareed yagana waxaan leeyahay, waad u jeedaan dadkiina xasuuqay. Maantana waxa dadka la idinka xidhxidhayana mooyaan, calankiina la idinku haysta. Anuu waxaan u arkaya dad calankiina nagu haysta. Calankiinaas waa meeshaa doontii ka babiya. Iniga inii taallaa, iniga inii taallaa, cidba ha u daba joogsanina. Haa, anigu waa nigu taageersanay. Meel walba ka taaga, meel walba Canfari degan tahay waa inaad ka taagtiin. Maxaa inii diiday? Waddani baad tihiin, xaqiinaad doonaysiin, xaqiinaad doonaysiin inaad heshiin. Ha, maxaa xaqiina ku fadhiya? Cashuur baad bixisiin. Waxaan u sheegaya ummadda Canfareed, weligeed waxaa ma qaadan jirin, laakiin iminka waxay qaataan oo maanta lacag baa loo soo diray, ilaa shalay lacag baa socota oo Haramuus lacagtii ku baaliyowday ayaa la geynayaa Tajooriya, Obock iyo Dikhil iyo Cali Sabiix. Maxaa loo geynayaa? War yaa la idin iibsan, ayaa naftiina la iibsan, ayaa afkiina la iibsan, ayaana lixaadkiina la iibsan. War xoraad tihiin, war shilin ha qaadanina, bes iska qabta, iska qabta cadowga, iska qabta. Intaasaa nigula talinaya reer Cali Sabiix, reer Dikhil, reer Tajoora. Intaasoo wallaahi nigula talinaya. Cadow kale ma leedihiin. Isku tega, wax noqda. Isku tegiina aniga waxay ii tahay farxad. Haa, waan ogahay dad baa ka xanaaqaya. Haa, dad baa ka xanaaqaya. Laba reerood baa isku tagoo asxaab noqotay, laba reerood baa isku tagoo heshiis laba. Waar inaga inii taalla. Haa, galbeedka City dhibaataa taalla. Markaad dhiji, markaad Jabuuti ka hadlaysid, Etoobiya kuu tilmaamaya. Waar sawtan la qaatay, maxaa la radaaya lixda goobood ee Somaliland? Maxaad uga hadli laadihiin lixdaa goobood ee dadku meel ay seexdaan ba jirin? Maantadan video baa laga soo diray. Maxay naga khaldan? Maxaa dadkiina aad u sheegi laadihiin ku dhibaataysan ee dhagaxa lagu dilaya? Maxaad u sheegi laadihiin? Maxaad u sheegi laadihiin dadkiina raashinka dalka looga qaadaya? Maxaad u sheegi laadihiin? Maxaad u sheegi laadihiin xaqii dalkii uu lahaa ay shacabku lahaayeen inaa afka laga marorsado la geynayo? Maxaad u sheegi laadihiin Lughaya? Maxaad u sheegi laadihiin? Maxaad u arki laadihiin? Haa, ree Etoobiya tuka baalacdada maaha. Samaaraa la eegayaa, waxaa la eegayaa candhuufiya, cadeyti, garbaciisa, Samaaraa sidan oo dhibaataysan, Canfare. War waxaa way dhammaatay akh. Garba Dadar xoraysta haddaad rag tihiin. Haa, bad idlan baa inaga maqan, baddiina horta soo celiya. Maxaad ka hadlaysiin? Maxaad dad kale ugu tilmaamaysiin dad dhibaataysan? War kuwiina dhibaataysan arka. Ha, Somaliland soo kuwa dhibaataysan away? Bad idlan baa inaga maqan, kuwan dhul baa ka maqan oo bad lahayni. Waa bad idlan oo khaab leh oo maxaa la radaa boison leh oo le maxaa la radaa intaasoo. War caadi leh iska dhiga. Xanuun waa ka xanuun, dhibaato waa ka dhibaato. Dadkiinaaba xoolihii dalka ay cuni lahaayeen, dalkeena lagu cuni lahaa ayaa bil walba la geynaya. War shaqaysta ku dharaggiin dadkiina halkaa degan, xoolo dhaqato samaysta ku dhay. Haa.
Maxay xoolo dhaqato u lahaan waayeen? Maxay wax soo saar u lahaan laayihiin? War saddexdaa magaaliya Samaara, wallaahi xoolaha dalka lagu cuno saddexdaa magaaliya Samaara laga keena. Maxaa looga keeni laayahay halkan? Qabuur bay noqotay meeshan. Meeshan yaree maxaa la yidhahdaa, Saylac iyo mooyax la yidhaahdo, qabuur bay noqoteen. Gacmaha maxaa dadkiina isku xidhay? Wax soo saar xitaa male, caano ma iibinayaan, waxba ma mooyaan. Booromay u doontaa furunkaa laygu yiri, xitaa furunkii roodhigii Booramay u doonanayaa. Ka waramahe walaalayaal, canjeeradii la samaysanaya ma yaqaanaan baa lagu leeyahay xitaa. War dhibaatada kuwiinaa haysata unbaa kuwana haysata, kuwan weliba waba shaqaystaanbe, waaba business oo xoolahooga adduunku gaadhaaba yage. Maxaad ugu tilmaamaysin dadkan? Dalkaa laga hadlayaa, halkaasaad u tilmaamaysin dadkii. War waxa yaana, waxa waa laysku fahmay, waxa waa laysku fahmay. Si fiican ii dhegaysta. Haa, xanuun waa ka xanuun, dhul waa dhul, dhul la qaato waa dhul la qaatay. Maanbu aan tare, maxaa see wax u jiraan? Bad ilan baa inaga maqan, lix goobood oo dhan baa xidhan. Hay dadkiini meel waa lagu dhex maamulaa. Maxaa la rabaa? Yay gobolkiina ay ka deganaayeenay yaray Lughaya xitaa waa lagu maamulaa oo dad kalaa Boorama ugu yimaadaa lagu leeyahay ugu dul maamula. Ka warmahe, waar qof ismaamulay. War dadka saddexdaa magaalayaana lagu daalin, waa dad isxoreeyey, waa dad naftooda u huraya dhulkooga. Xitaa xabaday qaadanayaan, ay dagaalamayaan, ay halgamayaan. Iniga maxaa niga baa inaa halgantiin? Bad ilan baa niga maqane, lix goobood baa la idinka xidhay. War xaqiina dhaxsada iniguna intaa dadka kale ku jeediin, dadkiina u hadla, dadkiinaa dhibaataysana lacagta u gura. Ha soniga lacagta markaa ururisina u geynaya Somaliland, say waxu jiraan? Intaan aqli lahayn qaada lacagta ka ururiya, aniga maa haddee badda soo fura haddaad ragtiin weeyaan. Haa, rag haddaad tihiin, raggii baddiina soo gura, soo fura, soo kaa badda kalluun laga cuno. Ma inagaa ka cuno? Yaa ka cuna? Ayaa ka cuna baddiinii ilanayd ay lahaydeen? Yaa ka cuna kalluun? War dhibaata waa ka dhibaato. Haa, saddexda magaalo ee shalaytoo la barakacay eed ku wiirsanaysin vaanta kaa tireen. War saddexdaa magaalo, war saddexdaa magaalo bay kuu tilmaamayaan. Waar dalkay ka taagan tahan aabbo. Xajista xaarkaana leeyahay, xajista dadka xasuuqdeenna xasuusta oo dhaha dad baan xasuuqnay. Maaha karatoon baan dilnay baad tiraadin, kartoon baan tuurnaa tiraadin. Dad baad xasuuqdeen, dhiig baad cunteen. Haa, sheega dadka xaqowga, dadkiina aad bil walba lacagta u diraysiinay raashinka dadka. Dalkayga ha lagu helo, dalkayga ha lagu helo, dalkayga ha lagu helo. Waan ogahay raashina intaa legleg baa laga bixiyaa dalka, bil walba halkaasaad geysiin. War dadkiina ha shaqaystaan. Way ku tilmaamayaan, waxaa ku leeyihiin saddexdaa magaalo candhuufo dagaal baa ka jiro cadeytu inaale. Waaba iyaga waxaa barakiciyey oo ugu talagalay inaa iyagu dadka iska jeejeediyaan. War waxba dadka ha iska jeedinina. Anu dalkan aan u dhashay, Itoobiyana weligay ma xagaa bixin, mana aqaan. Haa, dadkaygaa waan u hadlaa mooyaane, laakiin weligay maan arkin Etoobiya, wallaahi maan arkin. Marka waxaa inii sheegayaa, war dalka markii laga hadlayo meel kale ha tilmaamina. Lix goobood baa inaga maqan, lixdiinni goobood soo fura haddaad tihiin, oo bad baa inaga maqan, baddiini gacanta ku dhiga. Haa, meeshiinii baa lagu dul maamilaa inaga iska daa wax kale. Gacmahaad laabateen, roodhigii waxaad u doonanaysa Borama, haye biyihii Borama u doonanaysi. Markaasaad reer Idlan caayisina Samaroo Siciid la yidhaahdo oo boqortooyaa. War ummadda daaya, jiroo joogaan ilaahay Samaroo Siciid. Mar haddaad dadaan garanaya iga hagaajisiin, geesiyaal weeyaan, ku faanaa Samaroo Siciid oo dad geesiyaal weeyaan. Hore u socdaan ile. Dhibaato waa ka dhibaato, waa la isku wiirsanayaa. Dadkii shalay dhibaatooday ayaa lagu wiirsanayaa, iyagu isma arkayaan. Haa, Horta inagu iska bilaaba. Qori wallaahi ma qaadanaya, kol xad ma yaqaanaan sida neef loogu qalo, waa loo qalaa. Reerka midgaamaha la yidhaahda ayaa u yimaada, way kiraystaan lacagteera dalka laga soo bixiyo ayay ku qabsadaan. Warkaale ii qal neefka, ma qarsha, ma qalan karayaan xitaa kol xadkay ka cabsoodaan baa laygu yiri wallaahi. Haa, maxay saddexdaa magaalo u barakicinaya? Wallaahi istuwaar baan hayaa, waxaan iska diidanayaa, waxbaan kala reebayaa, ma ogtahay? Markaasay iska dhigaan geesiyaalo cirkiyo dhulka iska kala haya. Kolxadkaa wallaahi ka cabsootiin. Horta kolxadka soo qaada oo yar xidha dharka dhaqanka intood xidhatiin, kolxadkana yar xidha. Haa, fula yahay xabadda ka cabsoonaysa kolxadka ee iska dhigayaa geesiyaalada Afrika. Goormaad Afrika u noqoteen geesiyaalo? La garay dadka candhuufiya caddeynta iyo garbaciisa degane. Oo waxaan odhanayaa dowlad ilan, gobol ilan bay iska celinayaan baaba leehay. Yaa inaga dadkiina dhagax baaba lagu dilaya, maxaa inaga khaldan? Oo goormaa geesiyaala noqoteen? Bad baa inaga maqane. War baddiina soo qabsada. Waanan iska skiin ognahoo waxaad tidhaahdeen magaaladeedaas hadday baaba'day, dhulkana anaguna baabiinaynaa, dadka kale aan barakicinaynaa, inagaa ugu talagalay. Ha, waxbana kama qaadaysiin. Maantana way heshiiyeen dadka aad isku dirteen, inigaana lilii heshiin, xaggeed gelaysiin? Waa lala idiin soo socdaa. Waxa igu maqala inaa la soo socdo oo la soo socdo ay dadkii maanta walaal noqdeen. Haa, Maxamed Jaamac, si fiican ii dhegayso, anu habaryaraada kuma yihiye jisigaa baawase habaryar weligeed anigaa hesheegan ree abtigaabaa xasuuqday asalka aabbahaa wase. Maxaa kuu geysta candhuufiya caddayti? Ninka ka barkiciya waa adiga Maxamed, ninka la leeyahay ina Cumar ilaaladiisa. Wallaahi meel baan kugu qoranay oo waan kugu qoranay oo waan kugu qoranay, waana lagu heli goor lagu helaba. Abihii wase, ma nin meeshii hooyadii uu ka soo baxay dhulkiisii xasuuqaya maad aragteen? Waa qarac ilmatu xaaraama. Haye, wallaahi Xuseen Fiilo baa ka geesisan. Saasuu Xuseen Fiilo ree abtigii u jeceliya madaxuu saartaa, laakiin ninkan waa bilaajisi. Uf, waxaa inii sheegaya walaalayaal, xaarka xajista waad cabsoonaysiin, cabsida iska daaya. Waa dee niga iska dhigaya geesiyadii waddanka soo niga iska dhigaya. Maxaa khaldan? Maxaa jira? Ciisow, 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 waar hadalkiina lii dhiibay, odayadii hore nii dhiibeen, ka baxa. Haa, annagu waa inagu fahansanahay filinkiinan. Shalay dadkii caayayaa tihiin Ciise, meel baan nigu qoranay. Maanta maxaa keenay Ciisow? Maxaa keenay? Say wax u jiraan? Maxaa inaga khaldan? Maad waalan tihiin? Wax yar baa inii shidaya, yar suga walaalayaal. Waxbaa inii yara shidayaa, yar suga. Waa inii yara shidayaa, yar suga walaalayaal. Islaam baa jirtay il keliya lahayd baa la yidhi. Gabadh baa jirtay. Yar suga, yar suga walaalayaal. Waa sheeko jirta, ma ogtahay? Waa istuwaar. Istuwaarkaas baa inii shidayaa. Atom, atom waa.
Waa histoire jira moogta. Yacni say iska dhigayaan baa ini tusaya. Yacni inigaa qoslaya, waa wax jira aad oranaysiin, waa wax jira aad oranaysiin. Waxaad oranaysaa dadkani marna ishay xidhayaan, marna il bay furayaan, sidaasoo kale u dhaqmayaan.
Waxay tiri Soomaalidu waa cajiib. Waxay tiri gabar baa Syria waxay ku dhoofaysay bay tiri, Syria joogto waxay ku dhoofaysay baasaboor gabar ila baasaboorka gabadha isha gabadha baasaboorka iskale oo sawirka meesha ku dhegan ayaa isha la. Hadhow marka hore way silowday, markay immigrationkii timid ninkii saas yiri baasaboorkii, ninkii immigrationka saas yiri. Marka ninka daymadiisa faraha badan leh ay ka shakisay, waxay xasuusatay in baasaboorka iyadoo indhaheedii qabtaa maanta in baasaboorka ay ku dhoofayso gabar ilaa ay leedahay. Saas bay isha isku qabata dhag markaas.
Waa gabadh baastaboor ay lahayn soo qaadatay. Waxay soo qaadatay gabadh baastaboor ila il goona kule. Markaasaa ay imatay xeradii migrationkii, baastaboorkii markii uu ninkii ka eegay ayuu arkay baastaboorkii oo il laadahay gabadhu. Markaas hallaa bay tiri, alla ineelan gabadhu waa ilaa isha isku qabatay. Inala ishanba maahina midige, waa tii kale bidix bay u weydaaratay. Hey, waa isha kale lagu oranay, haddana ishii kale isku qabatay. Markaasuu ku yiri sawirka meesha yaalla sawkan maxaa la radaaye ishan ay tahay. Markaasay ku tiri kolba il baan isqabtaa. Yacni waa qisada ay wadaan reerka yar baa kuu sheegaya.
Ninka waa soo fiirshay mogtahay, ishan saana isugu qabsantaha, waana daacad, waa daacada iska dhigaysaa.
Bal ka warama.
Ninkii markuu isha fiirsho u soo show isha ay isku qabataba, isha isku qabsano gabadha la adaa baasaboorka mee waa tii kale haddana.
Bal ka waran.
Haddana waa xasuusata dhag, waxay istira hoogtaay, isha isku qabata waa tii kale, tii kale haddana dhag isku siis. Markay tii kale dhag isku siis, hadalna waa bilaab: war hadda, war muxuu iga eegaya, war muxuu iga dayaya, war muxuu iga dayaya, war yaa ii war Soomaaliya, war yaa iga qabta.
Way ciisoy, way iga qabta, way iisoo arka, way iisoo gurmada. Waa santa imiga maanta ay haystaan ee dadka ku haystaan sida yacni gabadha isha le ay baastaboorki naagta kale ka soo qaadatay ee tii kale isha isku qabatay ee ishan maahina waa ishan kale maaha, waa tan kale haddana isku qabtay. Adoo saan kolba tan isku qabanaya jiri ayaa laygu sawiray. Waa qof idlanu Ilaahay goono u dhaliyey. Kolba il bay isqabanayaan. Markaasay ku leeyihiin marna Ciisay caayayaan, marna waxay leeyihiin Ciisaan nahay, marna waxay leeyihiin ma naqaano Ciise, marna waxay ku leeyihiin Ciisaan nahay, ogaas baan taageersanahay, marna yacni sidaas qofku isha kolba isku qabanayay yihiin baa ku leeyahay. Waayo dee waa dadkan ku awrkacsanaya iminka Ciisaha ay raadinaya Ciisiyaan ka tegnay.
War baasaboorkayga muxuu ugu dhagan yahay ninka muxuu?
Wallaahi waa laysoo gurmaday. Bal ka waran, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Noocaasoo kale yihiin walaalayaal. Haa, waan iska ogaaya in adeer dhagax bay ku dilaan. Ma inay qaadanayaan baa moodaysaa kol xad qisadiinaas? Wallaahi qisadiina dadka uga sheekeeya iyay igu haysaa. Wallaahi waa qiso aad u fiican, ma ogtahay? Laba reerooda mar walba la caayo, reerka Fuurlaba iyo reerka Xararaad iyay ka dhexdhacdiyo reer kale. Haa, haddaan wallaahi ka sheekeeyo waa la yaabayaa. Waxaad odhanaysaa saddexdan magaalo waxa loo beegsadayba waaba qisadaa darteed. Markaan anigu iminka filinkii soo ogaaday, waaba qisadaa darteed waxaaba uqdada loo hayaynala saddexdan magaalo. Ka waran, kol xad ma qaataana iskagama celiyaan,